Kulanti wacan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 28-ka bisha Setembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xogta golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Rooble, magacyada xubnaha soo laabanaya iyo kuwa baxaya oo macluumaad dheeri aan idinkaga hayno, xog xasaasi oo kusoo korortay xiisada Qoorqoor, saraakiisha beesha Ceer iyo hubkii ugu badnaa oo la geeyay degmada Guriceel oo Ahlu Sunna ay ku xoogan tahay, Maraykanka iyo Soomaaliya oo heshiis cusub gaaray, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo shaaciyey qodobo uu kula heshiiyey Donald Yamamoto, heshiiska doorashada 2020-ka 2021-ka, derbi xanibayoolkii Villa Soomaaliya. Waa warbixin xoga iyo macluumaad dheeri xambaarsan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Iyo dagaal ka dhex qarxay laba dal oo deris la ah, Turkiga iyo Ankara oo wacad ku martay inay soo galaysa dagaalkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna, xogo iyo macluumaad dheeri ayaa laga helayaa wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Rooble uu soo magacaabayo iyo weliba xubnaha soo laabanaya iyo kuwa baxaya. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada ee xukuumadda cusub, kadib markii la ansixiyey Sabtidii lasoo dhaafay. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Rooble la siiyey liiska gole wasiiro oo xulan iyo qaar ka mid ahi wasaarado bannaan oo aan weli dad loo xulin, isagoo loo madax banaaneeyey si dadka ku dhowdhow ugu qanciyo. Liiska wasiirada ee magacaaban islamarkaana lagu wareejiyey ayaa la sheegay inay u badan yihiin saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya oo ah kuwa hadda ku jira xukuumadda iyo qaar yar oo cusub. Dadka la sheegay inay ku jiraan magacyadaasi waxaa ka mid ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre iyo qaar kale oo hadda ka tirsan siihayaasha golaha wasiirada Soomaaliya. Wararkaan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in dhowr xubnood oo wasiire ah laga reebay liiskan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha cusub lagu wargeliyey inuusan kusoo darin xukuumaddiisa. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadkaasi wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Sabriye, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Xildhibaan Cusmaan Daale iyo qaar kaloo badan. Wasiiradan ayaa ah saaxiibo aada ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana ay qaarkood kuu sheegayaan inay kusoo laaban doonin xukuumadda cusub sababo badan awgood. Sababta loo soo celinayo wasiiradii hore ayaa sidoo kale lagu sheegay in shaqada halkeeda ay kasii socda si uusan u imaanin gaabis kale. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta xilka si rasmi uu la wareegay waxa uu shaaca ka qaaday lix arrimood oo mudnaanta koowaad siin doono, islamarkaana ay xukuumadda cusub ay ka dhabayn doonto. Rooble ayaa sidoo kale waxa uu xusay in amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeega bulshada ay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee xilligan ay xoogga saari doonto xukuumadda uu hogaaminayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay inuu soo magacaabi doono qabiir sharci oo baaris iyo dabagal ku sameyn doono tacadiga jinsiga ee ka dhanka ah haweenka. Qabiirkaas ayaa waxa uu dabagal iyo baaris qoto dheer ku sameyn doonaa kufsiga lagula kaco haweenka iyo caruurta, kaas oo muddooyinkii dambe kusoo badanaya caasimadda iyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabistaasi sameyn doona isagoo gacan ka helaya hay-adaha cadaaladda dalka, midaas oo qeyb ka ah tallaabooyinka ay xukuumaddiisa kula dagaalamaysa faladambiyeedyada noocaasi ahi. Waxaan soo magacaabi doonaa qabiir sharci oo gaar ah oo xil weyn iska saara baarisa iyo la dagaalanka tacadiga jinsiga ee lagula kaco haweenka iyo caruurta, si uu ugala shaqeeya hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo kasta oo ku habboon oo lagula dagaalamaya faldambiyeedyada noocaas, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble oo shalay si rasmi ah xilka ula wareegay ayaa kusoo aadaya xilli uu dalka maraya marxalad xasaasi ah, islamarkaana ay taagan yihiin arrimo badan oo wax qabasho u baahan, iyagoo ay weliba hortaalo qabsoomidda doorashooyinka iyo weliba fulinta heshiisyadii Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay wada galeen.
Geesa kalena waxaa sii kordhaya xiisada Qoorqoor iyo weliba saraakiisha beesha Ceer ka dhex xurtay ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ku aadan hubkii Ahlusunna ee u gacan galay sargaalka Ahlusunna u qaabilsanaa gobolkaasi ee lagu magacaabay Jenaraal Mascuud. Waxaa salaadii maqrib ee shalay kadib magaalada Dhuusamareeb kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka beesha Ceer iyo taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Kulankaas ayaa ah mid xal loogu raadinaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay saraakiil kasoo jeeda beesha Ceer oo Jenaraal Mascuud uu u horeeya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafkaas ayaa salka ku haya gaadiidka iyo hubkii lagula wareegay hogaanka ururka Ahlusunna oo mar kale gacanta u galay Jenaraal Mascuud oo horey uu ahaa taliyihii guud ee ciidanka Ahlusunna, balse hadda waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha militariga dowladda federaalka. Odayaasha dhaqanka beesha Ceer oo kusoo baxay khilaafkaasi ayaa kulanka ay xalay Jenaraal Mascuud kula yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxay uga xog wareysteen waxa uu yahay khilaafku uu kala dhexeeya Qoorqoor. Jenaraal Mascuud ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka in khilaafkaasi uu ku kooban yahay gaadiidka iyo hubkii Ahlusunna oo isaga ay ku wareejiyeen Macali Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, madaxweyne Qoorqoorna uu doonayo in lagu wareejiyo wasaaradda amniga Galmudug. Taliya Mascuud ayaa odayaasha u sheegay in tiknikadaasi ay tahay mid beeleed, balse aysan ahayn mid dowladeed, islamarkaana isaga loogu dhiibay si magangelyo ahi. Gaadiidka iyo hubka la isku haysta ayaa muddooyinkii dambe ku xaraysnaan jiray madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo lagu waardiyen jiray, balse toddobaadkii hore intii Qoorqoor uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa laga saaray, waxaana toos ula wareegay Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo Mascuud xulufo kula ah go-aankan uu dib ugula wareegay gaadiidkii xaraysnaa ee Ahlu Sunna, kuwaasoo dhammaantood kasoo jeeda beesha Ceyr. Sababta tiknikadaasi looga saaray madaxtooyada waxaa la sheegay inay ka timid kadib markii saraakiishan ay ka war heleen in madaxweyne Qoorqoor uu doonayo inuu ku wareejiyo wasaaradda amniga Galmudug si loo soo saaro ciidamo tiro yar oo asaas u ah daraawiishta Galmudug, kaasoo dhowaan tababar loo soo xiray. Taliyihii ilaalada madaxtooyada Galmudug Najiib Xirsi Dhoore ayaa isaga tagay shaqada kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu amray in lasoo xiro, maadaama gaadiidkii dagaalka ee madaxtooyadu ku xariisnaa uu ku wareejiyey. Waxaa jira wafdi iyo ciidamo Haramcad ka tirsan oo ka degay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ay dirtay dowladda dhexe. Ciidamadan ayaa waxaa dalbaday Qoorqoor, waxaana loo diray 200 oo uu hogaaminayay taliyaha guud ee Haramcad Farxaan Qaroole, halka wafdiga kalena uu hogaaminayay taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi oo ay jufo hoose isla yihiin Jenaraal Mascuud, wuxuuna qayb ka yahay dadaalada lagu xalinayo khilaafkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shalay ka degay Dhuusamareeb, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ugu tabatageen mas-uuliyiin iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Ceer, kuwaas oo ku dadaalaya inay soo afjaraan khilaafka madaxweynaha iyo saraakiisha beesha Ceer ee ka tirsan dowladda federaalka. Dhinaca kalena, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa faahfaahin dheeraad ay waxay ka bixisay kulan ay Muqdisho ku yeesheen danjire Donald Yamamoto iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda, dhinacyada ayaa isku fahmay saddex arrimood oo quseeya doorashooyinka nagu soo fool leh ee 2021-ka, ammaanka, dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Ku faraxsanahay in Maxamed Xuseen Rooble aan uga hambalyeeyo xaqiijinta inuu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana maanta ku heshiinay ahmiyadda ay leedahay in wakhtigiisa lagu fuliyo heshiiska doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo sidii iyo sii wadida dib u qaabeynta dhaqaalaha iyo ammaanka, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Heshiiska doorashada 2020-ka 2021-ka oy Muqdisho ku kala seexdeen madaxda dowladda iyo maamulada ayaa xiirinaya in codaynta ay noqoto mid dadban oo ku salaysan nidaamka deegaan doorashada. Sida laga soo xigtay heshiiskaasi, Maraykanku ka mid ahaa xubnaha riixayay islamarkaana fulintiisa loo mudeeyey Nofembar. Codeynta waxay ka dhacaysaa laba magaalo, iyadoo ay codadka ka dhiibanayaan 101 ergo. Dhaqangelinta heshiiskaasi waxaa ka mid ah shaqooyinka ugu horeeya ee horyaala Rooble, 57 jir, ballanqaaday inuu diiradda saari doono qabashada doorasho xor iyo xalaal ayna heshiis ku wada yihiin. Beesha caalamka oo durtay heshiiskaasi waxay ku sifaysay mid ka gaabiyey yoolkii Soomaalida ay ku taamayeen, oo ugu horeysay in dadweynaha ay fursad u helaan inay soo doortaan hogaanka ay ku aaminayaan wadanka. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa warbixin kooban oo macluumaad dheeri ah xambaarsan oo ku aadan heshiiska doorashada 2020-ka 2021-ka, derbi xanibay yoolkii Villa Soomaaliya.
Heshiiska doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2020-ka 21-ka waa derbi is-hortaagay yoolka muddo kororsiga madaxda dowladda, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska afka dheer ee AI Cayn. Jariiradan ayaa tibaaxday in heshiiskaasi ay kala seexdeen dowladda iyo maamulada kadib wadahadallo 4 maalmood qaatay uu si gaara u xakameynaya damicii madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya Farmaajo ee dheeraysiga ahaa. Villa Soomaaliya oo kaashanaysa Golaha Shacabka ayaa isku dayday inay ku darsi samayso, iyagoo qorshahaasi awgii meesha uga saartay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, kaasoo dhankiisa ku dhawaaqay inuu iskiis isku casilay. Is-afgaradkaasi ka kooban 15-ka qodob waxaa ugu mudan in nooca doorashada noqonaysa deegaan doorasho, inay xildhibaanka soo dooranayaan 101 erge, inay ka qabsoomaysa laba magaalo iyo inay bilaabanayso Novembar. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda shanta maamul ee saxiixay heshiiskan ayaa kalsooni fiican ka rajeeyey in heshiiska uu ku dhaqangeli doono wakhtiga loo mudeeyey, lana soo dhisi doono guddiyo ka shaqeeya fulintiisa. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya labadiisa gole ayaa Sabtidii meelmariyey heshiiskaasi. Waxaa keliya ee haatan xigaya waa fulinta oo looga fadhiya xukuumaddu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ra-iisul wasaarihii 19aad Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga siyaasadeedka Wadajir ayaa soo dhoweeyey heshiiska, iyagoo ku baaqay in dhaqangalka la gudagalo. Beesha caalamka oo durtay heshiiskan ayaa carabka ku dhifatay inuu ka hooseeyo meeshii laga filayay madaxda Soomaalida, oo ahaa in wadanka uu dareero doorasho toosa oo ay codeynayaan dadweynaha. Daneeyayaasha caalamka, gaar ahaan safaaradda wadanka Maraykanka, ayaa riixday qabsoomidda wadahadalada, iyagoo ku boorinaya hogaamiyaasha inay soo saaraan heshiis qaab nabad ahi dalka uga saaraya marxaladda kala guurka. Guud ahaan daawadeel, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa.